Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo fara badan oo maleeshiyaad ah waxay isku urursanayaan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ku jira raggii ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Haddaba maxaa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose? Maxayse tahay dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada militariga ah ee Soomaaliya? Mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa ayaa maanta mar kale waxaa la qorsheynayaa in laga fuliyo gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay durbaba ay bilaabeen in ay maleeshiyaadkan ay garab istaag buuxa ay u muujiyaan. Haddaba xaaladda gobolka Shabeellada Hoose ma waxay noqon doontaa mid u dhexeyso mas-uuliyiin ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto militariga? Waxaynu eegi doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Hoose ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad ee Novembar ee sanada 2025-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan oo maleeshiyaad ah ayaa waxa ay isku urursanayaan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa maleeshiyaada, waxaa ku jira raggii ay markaasi dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dilka toogashada ah, kuwaas oo si bareera u shaaciyay inay isdifaaci doonaan kana hortagi doonaan tallaabo kastoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado. Waxay sidoo kaleeta qaarkood oo markaasi baraha bulshada kasoo muuqday ay si toosa u shaaciyeen in aysan marnaba suuragal aynan ahayn xukunka ay maxkamaddu ay ku riday, iyagoona sidoo kale shaaciyey in aysan maxkamadda la tashiyo iyo sidoo kale wadahadallo aysan la sameynin. Waxaana ay sidoo kaleeto ay tilmaameen in aynan marnaba aqbali doonin tallaabooyinka qaldan oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in naftooda ay difaaci doonaan dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ay qaado dowladda federaalk Soomaaliyana ay sidoo kale ay ka hortagi doonaan, iyagoona sidoo kale durbaba markaasi ku dhawaaqay in ay isdifaaci doonaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Wanlaweyn, ayaa waxay tilmaamayaan inay maleeshiyaadkan ay si awoodda markaasi isku dayayaan in ay weeraraan goobo kala duwan oo ka kala tirsan Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Wallaweyn, si ay halkaasi ula dagaalamaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hub uruursi ayayna maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaadkan ay wadeen, waxaana durbabo markaasi la dareemayaa in ay tani ay tahay mid ka duwan kuwii hore, waxaana ay raggan ay u muuqanayaan inay isdifaacaan sidoo kalena ay ka hortagaan tallaabada ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta qaarkood ay sheegeen in aanan la dhageysanin aragtidooda iyo sidoo kale go-aankooda, balse arrintan ay markaasi ay ka dambeeyaan siday hadal ku dhigeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kaleeto ay shaaciyeen in ay weerari doonaan goob kastoo ay markaasi ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Saraakiisha maxkamadda darajada koowaad ayaa iyagu waxay markaasi weli ay ku sugan yihiin deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Wallaweyn ayayna waxa ay markaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo sidoo kalena lagula baacsanayo maleeshiyaadkan. Maleeshiyaadkan ayaa iyagu waxay markaasi ay sheegeen in aysan marnaba kaga hari doonin tallaabo kastoo ay markaasi ay qaado maxkamadda, waxaanay durbaba markaasi hanjabaado ay hawada ay markaasi u mariyeen saraakiisha ka tirsaneed maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, kuwaasoo xukunka riday. Waxaanay sidoo kaleeto ay ku tilmaameen xukunkan inuu yahay mid sharci darro ah, sidoo kalena aynan marnaba ka aqbali doonin tallaabooyinka qaldan oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, siday markaasi ay tilmaameen maleeshiyaadkan. Maleeshiyaadkan waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku dareen in iyagu aynan ahayn dadkii markaasi xasuuqa ka geysta halkaasi, balse oo keliya ay jiraan rag kale oo xasuuqa halkaas ka geystay, sidoo kalena ay ahayd in kuwaasi markaasi la maxkamadeeyo. Durbaba waxaa raggani markii ay soo jawaabeen kadib iyagana baraha bulshada kasoo muuqday mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu maalinimadii shalay ahayd uu si toos ah uu markaasi u difaacay raggan, isagoona sidoo kale ku tilmaamay haddii markaasi dhibaato ay gaarto amaba markaasi u goostaan kooxda Al-Shabaab inay mas-uuliyadoodu ay qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxa uu Jeesow uu sheegay in lagula xisaabtami doono dowladda federaalka Soomaaliya arrintan. Waxa uu sheegay in dhalinyaradan aynan qayb ka ahayn dadka markaasi colaadda ku hurinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay in af iyo ad dambe ay markaasi ay ku difaaci doonaan. Jeesow ayaana sidoo kaleeto hadalkiisan waxa uu kasoo aadayaa xilli saacado ka hor maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay si toos ah markaasi ay warqad ay ugu dirtay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona si toos ah u codsatay amaba sidoo kale u dalbatay in xilka qaadis amaba sidoo kale xasaanad ka xayuubin lagu sameeyo laba mudane oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sareedo iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ayayna sidoo kale maxkamaddu ay si degdeg ah ay u dalbatay in mas-uuliyiintan xasaanada laga xayuubiyo. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isaga waxaa markaasi saacadaha soo aadan jawaab waafi ah laga sugi doonaa, taasoo la xiriirta go-aanka iyo sidoo kale tallaabada uu qaato oo la xiriirta sida uu markaasi uga falceliyo go-aankii kasoo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ishaacisay inay hayso cadeymo ku filan, sidoo kalena aynan marnaba kaga hari doonin cid kasta oo dembiye dagaal ka geysatay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dagaal beeleedyada soo noqnoqday waxa ay jireen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan ay dad maleeshiyaad ah halkaasi ay ku wada dagaalameen, dad shacab ahna markaasi ay halkaasi ay ku wada dileen. Oo keliya dilalkan ma aynan ahayn ee waxyaabaha keenay in ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku baxdo ayaana sidoo kaleeto waxay ahayd kadib markii nin waayeel ahaa oo maskaxda loogu jiray, da-diisuna ay ahayd 60 sano jir, kadib markii si arxan darro ah loo jir dilay, ugu dambeyntiina meydkiisa la gubay, ayayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida si deg deg arrintani usoo fargelisay. Qeybo ka mid a raggii markaasi dhacdadan sameeyey ayayna maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah oo markaasi ah qisaasta dad markaasi hore loogu laayo gobolka Shabeellada Hoose, iyo dhacdadii kale ee markaasi la xiriirtay marxuum Isxaaq oo isagana markaasi ahaa nin waayeel ahaa oo dhimirka loogu jiray, kaasoo si arxan darro ah loogu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaana maanta waxaa ka soconaya mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa. Ciidamadu waxa ay baadigoobayaan siday usoo qaban lahaayeen maleeshiyaadkan, halka maleeshiyaadka iyagana ay markan u diyaargaroobeen in ay si toosa markaasi isaga difaacaan dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto ay tilmaameen in iyagu ay ka jawaabi doonaan weerar haddii markaasi ciidamada militariga Soomaaliya ay soo qaadaan. Waxay kusoo aadaysaa xilli markaasi dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhammaanba ay gubtay isbaarooyinkii iyo Liyaaq Bariweyne iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kaleeto dowladdu ay durba markaasi u muuqanaysaa in arrintani ay xal ay ka gaarto, haddii markaasi mas-uuliyiintan xasaanada laga xayoobiyo sidoo kalena la maxkamadeeyo, waxa ay noqon doontaa jawaab celin iyo sidoo kale tallaabo kale oo markaasi lagu ammaani doono dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii ugu jawaabtay falalka arxandarrada inta badan ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada guud ee gobolka Shabeellada Hoose, dadaalada ay wada dowladda dhexe ee Soomaaliyana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.